Jiniga dadka uu ku dhaco ayaa siyaabooyin kala duwan loo daaweeyaa, wuxuuna kala leeyahay laba qaybood, waxaana dalka ku soo batay xarumo badan oo lagu daaweeyo dadka soo ritay jiniga iyo isha insiga. Sheekh Maxamed Rashiid wuxuu ka mid yahay culimada xarumaha jiniga lagu daaweeyo ee dalka Soomaaliya ka hirgeliyay. Maanta waxa uu soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn kadib, sheekha ayaa sharaxay ujeedka uu u yimid Baydhaba.
Kolley waxaan filayaa waa safarkii iigu horreeyey ee maaragtay magaalada Baydhabo aan ku imaado. Waxaana rajaynayaa insha Allahu biidnillaahi tacaala, Ilaahay amarkii, in xaruntii cilaajka aan maaragtay ka furi doonno 25-ka bisha maaragtay 11aad 2019-ka insha Allahu biidnillaahi tacaala. Waxaan u rajaynayaa ummadda xanuunsan dhammaan, miyi iyo magaalo, meel kastay ku nool yihiin, in Ilaahay uu caafiyo jalla jalaaluhu. Caafimaad inuu Ilaahay uu siiyo ayaan maaragtay Ilaahay oga baryayaa. Kuwa xabsiga ku jira inuu Ilaahay uu ka soo saaro, kuwa maaragtay daymaysan inuu Ilaahay deynka uu ka bixiyo, kuwa caafimaadka qaba in Ilaahay maaragtay caafimaadkooda uu u siyaadiyo, kuwa maaragtay siyaabo kale u xanuunsan in Ilaahay uu shaafiyo. Annagu qalab caafimaad maaragtay ma wadanno, kombiyuutarra ma wadanno, iskaan ma wadanno, wiisita ma wadanno, shaybaadh ma wadanno. Waxa aan wadannaa un kalaamu rabbulcaalamiin, Ilaahay qur-aankiisa jalla jalaaluhu, oo isagu maaragtay uu ku sheegay shifo iyo hanuun iyo naxariis. Allah wuxuu leeyahay jalla jalaaluh: "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa." Rasuul Allah, waxaad u sheegtaa dadka qur-aanku inuu yahay kuwa maaragtay mu'miniinta ah inuu hanuun iyo shifo uu u yahay. Kaas ayaanu maaragtay wadnaa insha Allahu biidni illaahi tacaala. Inta aan joogi doonana Ilaahay baa og. Insha Allahu biidni illaahi tacaala hawshaas iyada ayaanu u nimid. Bisha 25-keeda ayaa xaruntii maaragtay ay bilaaban doontaa insha Allahu biidni illaahi tacaala. Khayr badan ayaan idiin rajaynayaa, soo dhoweyn wanaagsan. Ilaahayna maaragtay ha idinka abaalgudo sida sharafta leh ee maaragtay wanaagsan ee aad noo soo maaragtay dhoweyseen insha Allahu biidni illaahi tacaala. Intaas ayaa maaragtay aan ku soo koobayaa. Kolleyna inta aan joogi doonno Ilaahay baa maaragtay ay u qoran tahay. Wax haddeer noo cayiman oo maaragtay waqti ah, bil ama toddobaad ama 2 bilood, ma jiraan insha Allahu biidni illaahi tacaala. Tasarufka Ilaahay baa iska wada.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya loogama baran xarumaha lagu daaweeyo jiniga. Tani ayaa noqonaysa xaruntii ugu horeysay ee lagu hirgeliyo gudaha magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kale xarunta noqonaysa xaruntii saddexaad ee uu sheekhan ka hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya.